Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aniga oo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii tiimkii Sahal Software oo dhammaantood salaamina meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii sagaalaad. Waxaan filayaa sideeddii cashar ka horreeyay inaad si fiican aad iila socotay oo aynu wada soconnay oo wixii aan sameynayay baad iga daba tijaabinaysay. Haddii ay jiraan wax su-aalo ahna, waxaan diyaar u nahay mar walba inaan kaa caawino annagoo ah tiimka Sahal Software meel kastoo aan joogno. Fadlan ciwaanka shirkaddu ay leedahay support@sahalsoftware.com kusoo dir, amaba halka videogan uu ku jiro ayaad kusoo qori karaysaa. Waxaase laga yaabaa in ardayda laftooda ay ku caawiso oo ay jawaab kaaga jawaabaanba ardayda website ku xidhan. Casharkan wuxuu noqonayaa markaa casharkii sagaalaad. Welina waxaan ku dhex jirnaa HTML kii. Waxaynu ku eegi doonaa waxa leedahay hyperlinks. Hyperlinki barnaamijkii Wordka oo ahaa barnaamijkii qoraalka. Waxaan filayaa in cashar hyperlink uu ku jiray oon kugu soo barnay. Waxaan jeclahay haddii aadan aqoonna inaad barnaamijka Word ku noqotid oo qiyaasta 20 cashar meelahaas ayuu haaye aad videoyadaa soo daawatid oo iska dhisid Wordka iyo sidii hyperlink uu shaqaynayay. Intaan casharka 10aad marka aan gelin, inaad soo daawatid hyperlink uu shaqaynayay aan jeclaan lahaa. Dabeedna aan HTML ka si practical aan kugu tusano. Casharka 10aad baa lagu tusayaa. Waa hagaag. The a dabcan marka haddii angle bracket ku jirto wuxuu noqonayaa waa tag. Marka a tag ama tag nameka a la yihahdo define wuxuu qeexayaa hyperlink ayuu qeexayaa, hyperlink ayuu qeexayaa. Hyperlinku or a link ama linku is a word, siisaba waa kelmad, ama group of words ama kelmado group isu tegay, or image ama wuxuu noqon karaa sawir that you can click lagu riixi karayo onto the jump si uu u boodo to another document, document kale u tago. Marka markasta website-ada aad ku dhex jirtaan, tusaale website Sahal Software markaad ku jirtid, markaad webka saas gashid baa halkan waxaad arkaysaa casharka Excelka halkan riix, casharka Wordka halkan riix. Markaad riixidna wuxuu kugu tuurayaa documenti kale oo videoga dhex yaalla ayuu ku geynaya. Taas ayaa waxaa la yihahdaa hyperlink ama link la yihahdaa. Okay, when you move the cursor over a link, marka muuska la dul saaro, cursor la dul saarana in a web page-ka, the arrow will turn into the little hand. Falaadhu waxay noqonaysaa little hand ayay noqonaysaa. Tusaalahaan haddaan website-ka Sahal Software soo furo oo halkan aan ku dhuftay sahalsoftware.com, tusaalahaan webka waa kan hore ka furmay. Haddaanba weyneeyo tusaale ahaan halka haddaan dul saaro, tusaale halkan haddaan iska imaado sabti QuickBook 2014, sawirkan sumadda TV gu leeyahay haddaan hadda mouseka dul saaro, mousekayga wuxuu noqday gacan yar oo aad aragtid far weliba saa farta dheer saa u taagan tahay aragtaa oo gacan caadi ah. Marka waxay ka tarjumanta haddaan dhag siiyo mouska ku dhufto inuu aadayo page kale, document kale isfurayo. Taas ayaa marka waxaa leeyahay hyperlink. Marka waxaa lagu baraya waxa weeye website-ka haddeer aan samaynay, kan aan samaynay, dhisaynay, aan ku barbaraynay, meel linki haddeer ma laha oo la riix meel laba aadi maayo, qofku wuxuu akhrisanaya. Laakiin see ugu samaynaysaa in dhag la siiyo wixii la riixo? Haddaan website Sahal Software kusoo noqdo, sidoo kale halkan eeg, sidee YouTube-ka uga download garaysan kartaa video adiga oo wax software ah isticmaalayn? Sahal Software waa cashirka afraad. Kan oo kale markaan mouse saa dul saaro waad aragtaa waa keli gacan baa dul saaran. Dhag haddaan siiyo waxaan aadayaa videoga saa u daawan lahaa. Laakiin qoraalkan haddaan mouseka dul mariyo ama mouse dul saaro, wax gacan oo click ah haba yaraatee kuma arko. Marka hyperlinkigu waa kan oo haddaan qoraalkan waxaan labadaniba waa qoraal waad aragtaa, laakiin kan markaan dul saaro mousku isbedelaya. Kan marka waxaan dareemayaa meesha in linki ku jiro. Haddaan halkan iga war farxad leh balaas bishaaro weyn oo ay shirkadda Sahal Software gaarsiinayso, haddaan hadda dul saaro waa linki waad aragtaa. Sawirkan haddaan dul saaro gaarka halkan yaalla waa linki, qoraalkan laakiin iyagu linki maaha. Marka linki ama hyperlinkigu waa kaas. Waxa aan ku barayaana waa sidii aad website-kaaga ugu samayn lahayd hyperlinki oo qof markuu dhag siiyo inuu meel kale aado, meeshuu doona ha noqotee. Ta lagu barayaa markaa Waa taas. Sawirkaa lagu samayn karaya, qoraal baa lagu samayn karaya, whatever you like ayaad ku samayn kartaa hyperlink. Marka tale leeyahay little hand oo gacanteer lagu sheegay, marka waa taas. The most important, marka waxaa ugu muhiimsan inaad ogaato waxa weeye waa attribute of the a tag, tagga a la yidhaahdo oo ah tagga linkiga samaynaya oon hyperlink u soo bixinay, inaad raacisid wax la yidhahdo attribute. Attribute-ku, inkastoo luqadda CSS kay soo socota haddii ladman aan ku sharaxi doono waxa uu yahay attribute-ku. Attribute waxa weeye shaygan inaad sii qeexdid oo taggan muxuu qabanayaa? Waa hyperlink. Marka gaar ahaan muxuu sii qabanaya? In la sii qeexo. Marka is the href attribute. Attribute marka aad bay u fara badan yihiin. Tag a la yidhaahdo attribute-ka raacaya marka wax la riixayo waa href ama href tag attribute la yidhahdo, which indicates, kaasoo markaa tilmaamaya, the link's destination, linkigu meesha uu aadayo, linkigu meesha uu aadayo. Marka hreftan ujeedada laga leeyahay attribute-kan, attribute waa magac guud, href ayaa ka mid ah attribute-da. Marka a link attribute ka socon href, ujeedada laga leeyahay waxa waaye inuu marka la dul saaro meesha uu aadayo linkigu inuu sheego. Oo haddaan website-ka Sahal Software ku soo noqdo, halkan haddaan dul saaro dhag haddaan siiyo, markaan dhag siiyo linki way tani, laakiin markaan dhag siiyo meesha la aadayo waxa ii sheegaya waa attribute-ka la yidhahdo href la yidhahdo ayaa sheegaya waxa meesha uu aadayo. Marka attribute-ada cashar gaar ayaan ku sharaxi doonaa haddii aan la idmo. Haddana waxaad iisii xasuunaataa tag ee la yidhaahdo inaan ku dari doono attribute la yidhahdo href si uu u sheego halka uu aadayo linkigani, meesha waxaan ay yaalaan si uu u sheego. Waxaan jeclaan lahaa marka casharkii ee barnaamijka Wordka ee hyperlink ka hadlayay inuu casharka 16aad yahay inaad soo daawato ayaa aad jeclahay, sida Wordka loogu sameeyo hyperlinkiga, dabeedna aad casharka 10aad ee soo socda aad u diyaar garowdid. Kaas ayaa si practical aan kugu tusi doono haddii aan la idmo. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.